Hadda hal dhowr second isiiso, waa isku xiri lahay macnaha say bulshada wax u fahmaan iyo anigana aan fahamka igu bato. Kismaayo doorashada ka dhacday waxay leedahay implication oo saameyn waxay leedahay oo gobolka oo dhan. Dowladda dhexe waxay usoo dirtay Etoobiya, ciidamay usoo dirtay, cir iyo dhulaa laga xirtay marka ugu dambeysay. Axmedoobe in laga taageeraya Nairobi dadka dhan waa ogyihiin. Markii hore dowladda Soomaaliya ayaa meesha ku haysay. Haddii run tahay dagaal isku hayna oo Kenya oon bad isku hayna, baarlamaanka Soomaaliya inoo fadhiisto bixin lahay, macnaha Kenyaatigu bixin lahaa. Waxa ajnabiga oo Kenyaati ku jira waddanka ku haya oo Ethiopian kusoo celinaya waa dowladda federaalka. Horta Axmedoobe kuma haysan karayo haddii waddanka ka baxa la yiraahdo. Marka influence ku leedahay. Aniga waxaan monitor garinayay mediaha oo Kenya. Waxaad u malaysaa doorasho ka dhacayso Kenya dhexdeeda inay socoto, sida looga nashqaashayay iyo beebarada si looga qorayay iyo idaacadahooda iyo TV-dooda. Marka waa waxyaabahan diidanahay oon barnaamijkan uga soo qayb galaya waxay tahay doorasho local ah in dowladda federaalka iyo dowladda ajnabi ah iyo UN-ka iyo dadka dhan ay farageliyaan oo dowlad Carbeed iyo kulli fara wada gashtaan. Waxaan rabnaa in la isku daayo heer Jubbaland, ayaga ay heshiiyaan, ayaga ay isdagaalaan, ayaga ay ka wada hadlaan mustaqbalkooda loo baahan yahay. Marka Kenyaati faragelin weyn ay ku leeyihiin, Itoobiyaanka dhanka dowladda federaalka socodna faragelin ay ku leeyihiin, Qatariga faragelin weyn ay ku haysaa doorashadaas. Waa ajnabi, waa ka wada buuxa. Marka keligiis ma ah.
Ajaanibtoo dhan aa dhex dabaalanaysa.
Waa saameyn ku laha macal UN-kooda.